بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القوي إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgani diini waxay kusaabsan min akhlaaqi alxamiida, أkhlaaqiyaadkii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ee suubanaa ayaynu wax ka tilmaamaynaa in sha Allahu tacaala buu yidhi. Khuluqii rasuulka caleyh afdal salaatu wasalaam oo Ilaahay casa wajalla ku sifeeyey kitaabka munasalka ee kariimka ah ayaa islaamka caam ahaana la rabaa in khuluqiisa aan kaga dayanno khuluqaa suuban ee Ilaahay casa wajalla rasuulki Ilaahay ugu deeqay buuri, iyadoo rasuulku yahay sala Allahu caleyh wasalam kalagaga daynayo khalqiga iyo islaamka oo dhani sunnihiisii sala Allahu caleyh wasalam iyo khuluqiisii suubanaa buuri. Qaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llah walyowmi alaakhir wadakara allaha kasiira. Ilahay baa casa wajal inagu baraarujinayaa in rasuulkii Ilaahay sala Allahu alay wasalam taxqiiq iyo dhaar buu Ilahay ku bilaabay. Laqad kaana lakum, waxaa idinku sugan rasuulkii Ilaahay sala Allahu alay wasalam, waa nabiyuna Maxamed, ku dayasho wanaagsan buuri. Ilahay baa daynoo caddaynaya casa wajalla ka ku dayanaya inuu yahay kuwa Ilaahay rajeynaya liqihiisa, waxdaaniyada Alle dhabu rumaysan, badiicu samaawaati walardi, Rabbiga khalqiga oo dhan uumay, Allahaas rumaysan waxdaaniyadiisa iyo qiyaamahaba buuri, oo quluubtiisa ay degan tahay in Rabbiga cadiimkii uu Ilaahay casa wajalla u sameeyey kownkan madal waqti Ilaahay kala jazayn doono khalqiga, khayran khayran fa khayr wain sharan fa shar buuri. Wixii khayr ka shaqaynayana khayrkiisa lagu abaalmarin, wixii shar ka shaqaynayana sharkiisa lagu abaalmariya buuri. Marka akhlaaqaadkii rasuulka sala Allahu alay wasalam markaynu milicsano, Anas oo ahaa khaadimkii rasuulka caleyh afdal salaatu wasalaam ayaa ka warramaya rasuulka dabeecadihiisii suubanaa. Can Anas radi canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala Allahu aleyh wasalam axsana annaas wa ajwad annaas wa asjac innaas buuri. Rasuulki Ilaahi sala Allahu aleyh wasalam, fii riwaayati Albukhaari wa Muslim ayuu Anas leeyahay, wuxuu rasuulki Ilaahay ahaa kii ugu wanaagsan dadka khalqiga dabci ahaan, kii ugu deeq badan buu ahaa rasuulku sala Allahu alay wasalam, ee gees walba ku deeq badan, xaqa sheegistiisa, naseexaynta ummadda, islaaxinta ummadda iyo geesinimadiisuna waxay rasuulka ahayd tii xadguduba iyo cadowga islaamka kii ku adag buu ahaa rasuulku calayhi afdal salaatu wasalaam. Taasaa dee Caaisha oo ahayd aswaajii dumarkii rasuulka sala Allahu alay wasalam, ina Sayid Abibakar radiallahu canha, oo iyaduna waxay lahaa ay warinaysaa, qaalat: maa daraba rasuulu llaahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi waxay tihi ma garaacin shay gacantiisa weligii garaac muu sameey rasuulku caleyh afdal salaatu wasalaam, oo as dumarkiisa ma garaaci jirin nebigu, khaadim u khidmeeyana ma garaaci jirin, ilaa an yujaahida fii sabiili illah, jihaadka fii sabiilillaahi inuu ku jira mooyaane. Marka liiclaa'i kelimatillaah, in xaqa iyo diinta nusraynteeda rasuulku markuu ku jiro jihaad fii sabiilillah ayaa uu rasuulku seeftiisa isticmaali jiray caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waqtiga aanse jihaadka ahayn rasuulku, waxay leedahay Caaisha, dumarkana ma garaaci jirin, khaadim u khidmeeyana ma garaaci jirin, amase afka ma dhibi jirin. Wamaa niila minhu shayin qadun fayantaqimu saaxibihi, wixii rasuulka soo gaadha ee cid ka soo gaadhana rasuulku kama aargoosan jirin, ilaa an yuntahika shayun min maxaarim illaahi fayuntaqimu lilahi caza wajalla. Rawaahu Muslim buuri. Caaisha waxay leedahay rasuulka dabeecadiisa waxaa ka mid ahaa haddii cid aflagaadayso oo cid wax yeelayso naftiisa uma aargoosan jirin rasuulku sala Allahu alay wasalam, ilaa haddii islaamka lagu xadgudbo oo diinta Ilaahay lagu xadgudbo ayuu rasuulku ka aargoosan jiray bay tiri caleyhi salaatu wasalaam. Aargudashadaasna waxay ahayd Ilaahay dartii buuri, fa yantaqimu lilaahi caza wajalla, Ilaahay dartii buu sameeyi jiray bay tiri rasuulku aargudashada marka lagu xadgudbo shareecada islaamka buuri. Waxaa kaloo Caaisha radiallahu canha inooga warramaysaa dabeecadii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Waxay tihi Caaisha, qaalat: maa khuyira rasuulu llaahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka lama doorgelin jirin haddii laba arrimood la doorgeliyo, bayna amraynin qadun ilaa akhada aysarahumaa bay tiri. Rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam marka laba amuurood loo soo bandhigo wuxuu rasuulku ahaan jiray tiri kii doorta kii fudud, oo diinta islaamka ku salaysan. Addiinu yusrun, diinta islaamku waata wax fudaydisa ee maaha diinu cusrun, maaha diin wax culaysiisa ama wax dhibta ma aha islaamku buuri. Caaisha dee waxay inoo tilmaamaysaa rasuulku sala Allahu aleyh wasalam Laba arrimood marka loo soo bandhigo wuxuu qaadan jiray tiri ka fudud, haddii aanu kaa fududi dembi ahayn, maa lam yakun isman, haddii dembi aanu ku jirin. Hadduu markaa ka fudud dembi noqonayo rasuulku, fa kaana wuxuu ahaa rasuulku, fa in kaana isman kaana abcada annaas bunu uu ka dheeraan jiray. Waxaa fudud haddii dembi uula gelayo rasuulku uu ka fogaan jiray tiri caleyh afdal salaatu wasalaam. Waman taqama rasuulullaahi sala allahu alay wasalam linafsihi, rasuulku bay tiri Caaisha naftiisa uma aargoosan jirin, waxyeelo soo gaadhay naftiisa keliya uma aargoosan jirin, ilaa an tuntahika xurmat allah fayantaqimu biha lilaahi caza wajalla bay tiri. Naftiisa oo keliya rasuulku waxyeelo muxua loo geysto uma aargoosan jirin, wuxuuse rasuulku uu ka aargoosan jiray tiri kuwa Ilaahay caza wajalla diintiisa islaamka muqadiska ah marka makhluuqu xadgudbo maxaarimta Ilaahay ayuu Ilaahay dartii jihaad fii sabiilillaahi ugu aargoosan jiray. Rawaahu Albukhaari bay tiri. Waxaynu ka wada fahmaynaa dhammaanteen akhlaaqiyaadka rasuulka, waxaynu ka qaadanaynaa sabir uu sabir badnaa rasuulku sala allahu alay wasalam, oo wixii dhib soo gaadhaa ee dacwada islaamnimada faafinteeda ku soo gaadha uu ku sabir jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Sida aan wada garanayno, wakhtigii uu dacwada faafinayey ee dumarka iyo carruurta lagu diro ay dhibi jireen, haddana rasuulku waxaa kii aan mar raba habaarin ee lahaa: "Ilaahow, waxaan rajaynayaa ima garanayaan oo waxaan aan ahay kuwayna ima fahamsane, Ilaahu muxuu ahaa dhabarkooda kuwa diinta iyo xaqa u heliya ka soo saar," buu nebigu lahaa caleyh afdal salaatu wasalaam, markay Daa'if ubadkii lagu diray yaryaraa ee dhagaxa rasuulka ay ku shiidayeen bui. Waxaa kaloonu ka qaadanayna khuluqii rasuulka alxilmi, uu dulqaad badnaa nebigu caleyh afdal salaatu wasalaam, oo marka waxyeelo iyo dhibaataba loo geysto deg deg uma aargoosan jirine, xaliim buu ahaa nebigu, kii dulqaad badan ee wuxuu ahaan jiray xaqa faafintiisa uu dulqaata buuri. Deeq buu ahaa rasuulku, kii deeq badan buu ahaa ee agoomaha iyo masaakiinta iyo jiiraanka intaba nebigu kii deeq badan buu ahaa. Xaqa sheegistiisa kii ku deeq badan buu ahaa, geestii la eegaba nebigu kii deeq badan buu ahaa buuri. Jaabir bin Cabdilaahi radia allahu canhu, saxaabiga jiliga, wuxuu lahaa: maa su'ila rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, nebiga wax lama weydiin jirin, haddii wax la weydiisto ma odhan jirin oo wixii uu hayo laa. Weligii rasuulka wax la weydiiyey ma odhan buuhi waxaa ma hayo, ee wixii uu hayo deeq ah waa bixin jiray rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Marka dhammaantiin waxaanu ka fahmaynaa in khuluqii rasuulka sala allahu caleyh wasalam aynu kaga daynaa dhammaantiin waa mid la rabo si aynu u ahaano kuwa raacsan rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam. Islaamkuna waa diinta Ilaahay uu raalli ka yahay kownka, oo wuxuu ruuxii ka beedhay islaamku wuxuu noqonayaa ku camalkiisa aan la aqbalayn, sida Ilaahay kitaabka munazal inagu caddaynayo. Qaala tacaala: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbalu minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay baa la ruuxa ka yeesha islaamku waxaan ahayn diin ka yeeshaa lagama aqbalayo, oo wax wanaaga aakhira ma helayo, kuwa khasaarayna wuu soo gelayaaba Ilaahay, kuwa khasaaru ka mid noqonayaa buu. Marka dhammaantiin waxaan isfaraynaa inaynu ku dayno khuluqii wanaagsanaa, oo aynu dulqaad badnaano, aynu samir badnaano, aynu deeq lahaano, waa laga maarmaan si ay ummadda aynu u abuurno isjacayl iyo wadajirka ummadda islaamka dhigay. Oo Ilaahay wuxuu uhi: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu Ilahay baa lawa walaalo ee walaalnimada dhexdiina ilaaliya. Marka dhammaantiin Allah ina karsiiyo jidkii mustaqiimka ee Allah ina mariyo, sunnihii rasuulka kuwa raaca Allah ina yeelo, beledkeenan beladan aaminan xaraman aaminan Allah ka yeelo, dowladnimo calanka Allah ciseeyo, amuureenna khayr Allah ka yeelo, balaayooyinka Allah inaga xijaabo, Ilaahay raxmaadkiisa Allah inoo siyaadiyo, da'yarta beledka Allah jeclaysiiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.